Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Mar baa jirta halaaggu uu ka bilowdo waxaad adigu geysatay. Hoosu dhaca ku yimid telefishankii caanka ee Astaan waa mid daraysiiyey heerka ay taagan yihiin maanta. Najiib waa wariyaha keliya daaha ka fayday wejiyada dhabta ah, isagoo hadalkiisa kor u qaaday si ay u maqlaan ciyaala Xamarku. Astaan waxay lumisay halyeeye hal abuur ahaa oo uu ku taagnaa telefishanku. Dhammaantoodna waxay ku diiday qaabka ay uga dheereeyeen kacaanka. Kooxda kooban ee maamusho shirkadda ma laha fikir dheer ay ku sii wadi karaan xafiiska. Waxa keliya oo ay isku bahaysteen dabaqa dheer inay ku burburiyaan qof kasta oo ay ka dhandhamiyaan inuu leeyahay hibow gaar ah. Hal mar waxaa shaqada baneeyey oo jaranjarada ka daadegay shakhsiyaad maanta ka magac weyn shirkadda. Xaaji Dirir waa ninka soo tabiya macluumaadyo laga soo leliyey meelo dheer. Maryam Bulle waxay gacan ka geysatay qaybta ubadka iyadoo dadaal badan gelisay. Otama waxa uu ahaa kameramaan farta ka xidhan. Munamiski waa maamulihii kor u qaaday qaybta fanka iyo madadaalada. Najiib waa tabiyaha keliya ka daawashada badan dhammaan baraha bulshada ee shirkadda. Baabajey waxa uu ahaa jilaa afka xooglaa, caana ka ahaa baraha bulshada, maantana ku sugan dalka Jarmalka. Faraska Madow waxa uu qayb ka ahaa shaqaalihii la jaanqaadi waayey qaabka liidatay ay u shaqaysa shirkaddu. Xariif Magaalo iyo Ciise Talyaani waa labada shakhsi ee keliya ku hadhay, inkastoo lay sheegay in cadaadis ku hayaan Xariif Magaalo. Waxaa intaa dheer dhallinyarada maanta magaca le bilowgii noloshooda in shirkaddu u dhigtay dabin loola jeeday inaanay gaadhin halka ay u socdaan. Halkuu ku dambeeyey filimkii la wada sugayay Dhaxal 2? Hoos ayaa loo dhigay si aanay u qarxin dhallinyarada filimka jilaysa oo aanu magacoodu u noqon mid shacbaxa. Astaan dagaalku lama jirto hibada oo keliya, balse waxay ka dhimataa cid walba oo magac samaysa.
Isku dhiidhiib kadib karoosku kaan diib, isha ku haay ciyaarta tabinta waana jiib, waa sabiib kubadda dhankeeda u soo biib.
Waa Xaaji Dirir oo idinka soo salaamaya xaaxiga xeebta degmada Murcanyo.
I'm a gangster, a hustler. Give me the